العابد لا ينسى مولاه.
لا تنسى أبدا ذكر الله،
الله الله الله.
فالعابد لا ينسى مولاه.
الله الله الله.
لا تنسى أبدا ذكر الله،
الله الله الله.
فالعابد لا ينسى مولاه.
الله الله الله.
سبحان الله سبحان الله، أكثر من قولك يا الله.
سبحان الله سبحان الله.
أكثر من قولك يا الله الله الله، سبحان الله.
الله.
أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله لا شريك له، لا إله إلا هو وإليه المصير. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن صار على نهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. إخواني في الله، waxaan darsigeenii hore aan ka soo dhammaynay dagaalkii Beder iyo guushii islaamka u soo hoyatay nebigeena Moxamedi sala allahu calayhi wasalam, sida macaan uu hogaamiyey ciidankiisii iyo guushii uu soo hooyey. Dagaalkii Beder iyo Uxud intii u dhexaysay ayaan caawa taagannahay. Dagaalkii Beder kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu guursaday Xafsa binti Cumar ibni Khadaab radia allaahu canh. Xafse oo inantii Cumar ibni Khadaab ah ayuu guursaday. Markii odaygaygii uu ka dhintay saxaabi Khunays ibnu Xudaafa Assahmi, saxaabigaasaa qabay. Markii uu ka dhintay ayuu Cumar Cuthmaan u tegey. Cuthmaan ibni Cafaan ayuu u tegey, wuxuu ku yidhi: waxaan rabaa gabadhaydii Xafsa inaan kuu guuriye, ka waran? Cuthmaan waxa uu yidhi: waan ka soo fikiri, jawaabtan anaa ku siin doonaa. Kadib markuu jawaab u soo celin waayey ayuu u tegay Abubakar Sidiiq radia allaahu canh. Waxaa ku yidhi: Abubakarow, inantaydii Xafsa ayaan raba inaan kuu guuriyey ee ka waran? Uu ka aamus, wax jawaab ma siin. Cuthmaan wuxuu ku yidhi: jawaab baan ku siin. Laakiin Abubakar wuu la hadli waayey, uu ka aamus. Cumar wuu yaro xanaaqay, yaanu jawaab buu ka sugayaa. Wuu ka tegey. Maalimo kadib ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Cumar ku yidhi: Xafsaan rabaa inaan guursado. Nebigaa guursaday Xafsa. Abubakar ayaa arkay Cumar, markaasaa waxa uu ku yidhi: waxaan u malaynayaa inaad ii xanaaqsantay. Haa buu yidhi, aqalla shay jawaab baad isiin lahayd. Waxa uu yidhi: waxaan maqlay nebiga oo hadal haya. Nebigu hadduu iska diidi lahaa waan guursan lahaa, laakiin nebigoo hadal hayadan haa ku hadda nebiga waan ka hor qaaday. Sidaa awgeed waan inaan sirtii nebiga aan faafiyana maan doonayn, inaan gabadha aan diidana ma doonayn, ee taa ogow. Uu raaligeliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkaa Beder dabadii waxa uu u guuriyey gabadhiisii Faatima. Cali buu u guuriyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cali baa u yimid nebiga isagoo xishoonaya oo doonaya inuu gabadhii nebiga u guursado. Markaasuu u yimidoo nebiga ku yidhi: maxaad u socotaa? Waxa uu yidhi: rasuulkii Ilaahayow, khayr. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: lacallaka ji'ta takhtubu Faatima, waxaa laga yaabaa inaad Faatimo doonaysid, mayna sida ahayn? Nacam buu yidhi rasuulkii Ilaahayow. Nebigu waxa uu yidhi: wax maad haysaa mehera aad siisid? May buu yidhi rasuulkii Ilaahayow. Dirci. Nebigaa ku yidhi: dircigii aan ku siiyey dagaalka aad ku gelaysay Aawe kaasi waa 4 dirham buu rasuul Allah, isaga qiimaba leh. Nebigu waxau yihi, dircigaasaan kugu guuriyey Faatima. Waa gabadhii ayo gabadhii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Nebigu waxa uu ku yidhi, gabadha waxaan kugu guuriyey dircigaas, meher uga dhig. Nebigu waa diyaariyey gabadhiisii Faatima, qatifo yar, qarbadkay biyaha ku cabbaysay, makhadad yareed ay ku seexanaysay oo caws laga buuxiyey. Intaas ayuu ku diyaariyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Faatima Cali ayaa guursaday. Ibnuljawsi waxa uu yidhi, tallaahi maa darahaa daalik, wax li'idaasi ma dhibin Caaisha. Beyd Ilaahay ee Faatima beyd Ilaahay daahir yeeluu ahaa, beyd nadiifa ayuu ahaa. Inay wax weydo wax uu yeelaya male. Isagaa u shaqayn jiray, iyadna way shaqaysan jirtay, iyadu waa cajiimi jirtay oo cuntaday samaysan jirto, isna biyaha ayuu soo dhaamin jiray. Maalinba u yimid Faatima, waxa uu ku yidhi, Faatima, wallaahi sidaan biyo u soo dhaaminayay ayaa laabti u xanuunaysa. Marka aabbo waxaa addoommaa la keenay, dagaal lagu soo qabtay, qaar inoo adeego aan ka soo qaadanay, bal aabba inoogu tag. Waayahay bay tidhi. Nebigay u tagtay calayhi salaatu wasalaam si ay weydiisato ina yaroo u shaqaysa oo nebigu u soo siiyo. Markay nebiga ag timid ayuu nebigu ku yidhi, maa jaa'a bika ay bunay, inantaydii yareedee maxaa ku keenay? Waxay tidhi, ji'tu liusallima calayk, si aan kuu salaamaan u imid rasuulka Ilaahayo. Way xishootay inay wax weydiisato ayay ka xishootay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Way iska soo noqotay. Cali baa ku yidhi, maxaa ku helay? Waxay tidhi, waan ka xishooday rasuulkii Ilaah. Waxuu yidhi, inamari han wala tagnay. Rasuulkiiba u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Cali baa, rasuulkii Ilaahayow, saan biyaha u dhaaminaya laabtu xanuunta. Faadimana waxay tihi, saan cajiinta u waday iyo qacmihii adkaadeen rasuulkii Ilaahayow. Waxaanan maqalnay qaar badan dagaalka laga soo qabsaday oo addoomi iyo la hayo. Marka rasuulkii Allow, dad noo adeega haddaadna siin lahayd way fiicnaan lahayd. Nebigu waxa uu yidhi, wallaahi laa uctiikumaa, wallaahi inima siinaya buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ahlu sufa, masaakiintii masaajidka gelaysay ayaa gaajoonaysa oo waxa ay cunaan bay laayihiin, ininkuna waxaad raadinaysaan qof inii adeega. May buu yidhi rasuulku, kuwan waan iibinayaa, lacagtoodaan ku quudinayaa masaakiinta masaajidka gasha. Saasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Way socdeen. Markii gurigooga ay tageen ay qadiifadoodii iska huwadeen oo iska seexanayeen. Qadiifo yar markay lugaha ay huwadaan madaxa qaawanaanay, haddii madaxa iska saarnaan lugaha qaawanaanay dharli'i ayuu nebigu u soo galay calayhi salaatu wasalaam. Markaasay boodeen. Markaasuu nebigu ku yidhi, makaanakumaa, meeshiina iska jooga. Wuxuu nebigu ku yidhi, alaa ukhbirukumaa bikhayri, waxaad i weydiiseen wax iniiga khayr badan ma inii sheegaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haa bay yidhi rasuul Allah. Nebigu waxa uu yidhi, Jibriil baa i baray calayhi asalaam, kelimaad uu Jibriil i bare weeyaan. Ilaahay baad u tasbiixsanaysaan salaad walba kadib 10 goor, waad mahadinaysaan, waad weynaynaysaan toban toban. Markaad firaashkiina aad u hoyataaneed rabtaan inaad seexataanna, u tasbiixsada Ilaahay 33 goor oo subxaana Allah walxamdu lilah 33 goor, Allaahu akbar oo 34 goor. Cali waxa uu yidhi, kamaan tegin intaa wallaahi alcadiim intii aan noola oo dhan marna ima dhaafin, xataa markii dagaalkii Safiin kamaan tegin buu yidhi, waan xasun jiray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qoyskiisa sidaas ayuu u nidaamiyey, u edbiyey. Adduunkan iyo waxan iyo ma jeclaysin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Muslimiintaas humuumta haysata ayuu nebigu la socodsiinay. Wuxuu ku xidhayay qalbigoogan Ilaahay buu ku xidhayay subxaanahu wa tacaala. Haddaba dagaalkaa Beder kadib waxaa nashaad caskariya, hawl military oo u dhaxaysay ayaa jirta dagaalkii Beder iyo Uxud. Waxaan soo aragnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u gargaaray dagaalkan Beder, muslimiinta u gargaaray.
Arrintaasi waxay aad u niyad jebisay oo aad uga naxay mushrikiintii reer Maka. Waxaa kaloo aad uga naxay yahuuddii degganayd Madiine degganayd. Yahuuddan waxay ku tahay naxdin bay ku tahay mar walba oo nebigu calayhi salaatu wasalaam dowladdiisu ay quwad yeelato, ay mushrikiinta ay ka guulaysato, iyaka cabsanaya in marka dambe laga saari doono Madiina, lala dagaalami doono. Labadaasiba way xanaaqsan yihiin. Waa mushrikiintii reer Maka oo laga adkaaday, yahuuddii Madiine degganayd, labaduba way kacsan yihiin, labaduba way xanaaqsan yihiin. Ilaahay waa kii lahaa latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuud waaladiina ashrakuu. Dadka mu'miniinta waxaa cadaawo badan u haya buu Ilaahay yidhi, cadaawaddoodu ay daran tahay waa yahuudda iyo mushrikiinta. Waxa kale oo jooga Madiine oo aad u xanaaqsan kooxdii munaafiqiinta ahayd u madaxda ahaa Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Salool, iyakuna way xanaaqsan yihiin, way guuxayaan iyakuna meesha. Koox afraad baa jirta oo Madiine ag deggan, waa badowdii reer Madiina. Iyaka islaam iyo gaalnimo iyo mas'aladaasi mas'ale khusaysa maaha. Iyaka hadafkoogu waxa weeyaan Madiinay marmar yimaadaan, boob bay wax ku qaataan, waxbay boobaan, waxbay dhacaan, way la baxsadaan. Nebigu haddaba ciidankii hadduu quwad u yeelay oo ciidankii gaaladii waaweynaa mushrikiinta ay ka adkaadeen, waxay ka cabsanayaan inay u suuroobi weydo mar dambe inay Madiina ay soo boobaan, iyakuna way guuxayaan meesha. Waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam caadadiisa ahayd waxa uu diri jiray qaar wardoona, ciidamo yar oo Madiine ag meeraysta, ag soo socda meelaha, wixii wara soo tabiya. Madiine maxaa ku soo socda? Madiina la ilaalinaya, waa dowladdii islaamka. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam hogaamiyihiiya, wuxuu ilaalinayaa ayi shay oo ku soo socda Madiina, waa ka hortegayaa. Dadkii wardoonka ahaa ayaa nebiga waxay soo gaarsiiyeen calayhi salaatu wasalaam in reer Bani Saliim, waa qabaa'il reer Qatafaana, inay is urursadeen, hubna urursadeen, oy rabaan Madiine inay weerar ku soo qaadaan. Arrintaasaa nebiga soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu ma doonayo inuu sugo ilaa inta Madiine weerarka loogu soo maarata ugu soo qaadayo. Markii arrintaasi uu nebigu hubsaday inay sax tahay, uu arrinkaa u maqlay, nebigu waxa uu diyaariyey calayhi salaatu wasalaam 200 oo nin oo gaadiidkoogii wata, fardahoogii wata ayuu nebigu diyaariyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu doontay reer Bani Saliim guryahoogii ayuu nebigu ku doontay calayhi salaatu wasalaam, ilaa uu ka soo gaadhay meesha la yidhaahdo Alkudur ayuu nebigu ugu yimid. Dhirbaaxo ayna filayn ayuu nebigu qabadsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Kadibna reer Banu Saliim way kala yaaceen, waxay ka tegeen 500 oo awr bay ka tegeen meeshaas, muslimiintii ayaa qaatay. Waxaa kaluu nebigu u qaybiyey xoolahaasi dadkii muslimiintaha, midkiiba wuxuu siiyey 2 awr buu siiyey, intii kalena beytka muslimiinta ayaa loo xareeyey. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam meeshaasi uu soo qabtay wiil yar oo Yasaar la yidhaahdo magaciisa, kaana nebigu wuu xoreeyey calayhi salaatu wasalaam. Nebigu meeshaa waxa uu joogay 3 cisho ayuu joogay, 3 cisho ayuu meeshaa ku sugnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, uu cabsiinayey cadowga Ilaahay. Taasina waa dagaalkii Beder kadib toddobaad. Madiinada wuxuu kaga tegey Sibaac ibnu Curfata waa la yidhi, ibnu Umma Maktuubna waa la yidhi. Waxaa yimid war kale, arrin kale ayaa timid. Waan aragnay yahuuddii siday u guuxayso Madiine dhexdeeda, badowdiina waan aragnay oo meelahaas bay guuguuxayaan iyakuna. Nebigu reer Bani Saliim oo Shaam iyo udhaxaysay iyo Maka, weerarkii ay soo qaadi lahayn guryahoogii uu nebigu ku doontay calayhi salaatu wasalaam, uu cabsi geliyey. Reer Maka ayaa qorsho wada, waxay wadaan shirqool inay nebiga u sameeyaan calayhi salaatu wasalaam sidii loo dili lahaa. Ciidan lama soo dirayo, dad baa la soo dirayaa imanaya, Madiine imanaya, nebiga hoos ka khaarijinaya. Waxaa tashaday nin la yidhaahdo Cumayr ibnu Wahab. Cumayr ibnu Wahab dagaalkii Beder ayuu ka soo noqday, waa soo badbaaday isagu, laakiin wiil uu dhalay ayaa jira oo la yidhahdo Wahab. Muslimiintu qacmaha u galay, muslimiinta haya, xaggaasuu ku sugan yahay. Cumayr wuxuu ka cabsanayaa isaga oo Maka jooga, wuxuu ahaa nin nebiga dhibay calayhi salaatu wasalaam, muslimiinta dhibay, nin shaaciroo aftahanuu ahaayo nebiga gabayga ku caayi jiray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka cabsanayaa Cumayr in wiilkiisii Wahab dhibaato la soo gaarsiiyo, maxaa yeelay aabbihii baa nebiga dhibi jiray. Sidaa awgeed maalin maalimaha ka mida ayuu xagga iyo masaajidka Kacbada ayuu u soo baxay isagoo fikiraya asnaamtan inuu ka barakaystuu rabaa. Waxa uu la kulmay Safwaan ibnu Umaya oo meesha jooga. Safwaan ibnu Umayana wuxuu ahaa raggii waaweynaa ee ashraaf Quraysh ayuu ahaa, oo meesha isaguna ku fikiraya ayuu arkay. Xaggiisu u tegey. Cim sabaaxan yaa sayida Quraysh, subax wanaagsan buu ku yidhi sayida Quraysh. Safwaan baa u jawaabay, cim sabaaxan yaa Abaa Wahab, soo fadhiisa buu yidhi, nataxadas saaca, saacadan sheekaysanno, wakhtiga waxaa lagu dhammeeyaa sheeke ah, soo fadhiisa buu yidhi. Cumayr Safwaan ayuu ag fadhiistay. Waxay bilaabeen inay ka sheekaystaan dagaalkii Beder ayay ka sheekaystaan. Hebel baa la dilay, hebelkii kalaa la dilay, hebelkii kalaa la dilay. Dhibaatadii gaadhay gaalada iyo raggii waaweynaa ee laga laayey ayay ka sheekaysanayeen. Arrintaasay ugu sheekaysanayeen baa waxa uu yidhi Safwaan ibnu Umaya, laysa wallaahi fi lcayshi khayrun bacdahu. Ragga haddii la laayey dabadeed noloshuba khayr male. Raggii waaweynaa sharafta lahaa, la yaqaanay, caamka ahaa ayaana laga laayay, noloshuba dhandhanba male, faa'iide male, khayrba male buu yidhi haddii raggan laga laayay. Cumayr baa soo booda, wuxuu yidhi sadaqta wallaahi, run baad sheegtay. Kadibna wuu aamusay, wuu yaro foorarsaday. Waxa uu yidhi warabbi alkacba, ilaaha Kacbada rabbigaygaan ku dhaaranayaaye, haddii aan dayn la igu lahayn oonan ka cabsanayn ciyaalkayga dabada inay dayacmaan, intaan seeftayda qaato ayaan Maka tegi laha, aan Madiine tegi laha. Maxamed warkiisa hoos baan usoo dili lahaa buu yidhi. Maxamed iyo warkiisuba ayna daayo, wixii i gaadha ha i gaadho, anigana weliba iga shakiyi maayaan aniga oo dad badan baa Madiine tegaya mar walba oo sii socda, dadkii carruurtooda la qafaashay iyo dadkii maarata ayaa Madiine tegaya, anna inanka Wahab iyaku la joogaa, waxay moodaya inaan soo furanay inankaygii, marka la iga shakiyi maayo, saasaan ku tegi lahaa buu yidhi Madiine. Safwaan ibnu Umaya ayaa soo booday, fursaddu inay ka tagta ma doonayo. Waxa uu yidhi Cumayr oo dhegayso, ijcal daynaka kullahu calay, daynkaaga oo dhan aniga igu daa, fa ana aqdiihi canka mahma balaq, intuu doono ha leekaada daynkaaga anaa kaa bixinaya. Wa amaa ciyaaluk fa sa'adumuhum ilaa ciyaali, ciyaalkaagana ciyaalkaygaan ku dari intay noloshu ila dheertay. Maalkaygana waad garansaan nin lacag le u ahay, nolol fiican bay ku noolaanayaan ciyaalkaagu. Waa labadooda. Cumayr ayaa waxa uu yidhi haddaba warka hanqarinno, walaa tutlic calayhi axada, qofna ha u sheegin. Safwaan baa yidhi arrinta adigaa leh. Cumayr waa booday marka, isagoo ay laabtiisa xiqdigii iyo cadhadu nebiga u hayay calayhi asalaatu wasalaam ay ka horayso. Wuxuu bilaabay inuu is-ilaaliyo, inuu diyaargaroobo. Faraskiisii buu diyaarsaday, seeftiisii iyo gebi. Waa Cumayr, waa loo diyaariyey, seeftiina sun baa loo mariyey. Waxaa la rabaa nebiga calayhi asalaatu wasalaam in aayar Madiina lagu soo ikhtiyaalo. Shirqool khatara ayaa nebiga loo samaynaya calayhi salaatu wasalaam. Faraskiisii buu qaatay, waa isa sii daayay ilaaya Madiina, isaga oo xiqdiga iyo cadhada uu hayo, haba lagu dila adiga, Maxamed arrinkiisa inaga aas buu is leeyahay. Cumayr markii Madiine uu soo gaadhay xagga iyo uu og yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam meesha ummadda ka hogaamiyo Wax ka maamulo oo asxaabtiisa dhex fadhiya waa masaajidka. Masaajidku isku soo sii daayey. Markuu meesha uu faraskiisa isagoo oo ku xidhanaya ayuu Cumar ibnu Khataab baa meel yaroo masaajidka agtiisa asxaabta kula sheekaysanayay. Dagaalkii Beder bay ka sheekaysanayeen iyaguna. Ayaa wuxuu arkay ninkii Cumayr oo faraskiisii xidhanaya oo seeftiina xaggan u suran tahay qoorta oo masaajidka soo gelaya. Cumar ibnu Khataab ninkana wuu og yahay. Ninkan waxaa la odhan jiray shaytaanu alcarab. Cumayr shaytaankii carabtaa la odhan jiray, ibliis buu ahaa, yani nin daran buu ah. Cumar baa argagaxay, waa boodo, wuxuu idhi: hada alkalb caduw Allahi Cumayr ibnu Wahab, waa kan cadowgii Ilaahay Cumayr ibnu Kalb, waa kan buu yidhi. Wallaahi maa jaa'a ilaa lishar, wuxuu u yimid wax kale maaha buu yidhi, shar buu u yimid. Waa ninkii mushrikiinta nagu soo diray Maka, mushrikiinta nagu soo diray, basaasna wuu ah dagaalkii Beder ka hor. Raggii la fadhiyey asxaabtii baa waxa uu ku yidhi: orda oo dhaqaaqa oo nebiga ag joogsada calayhi salaatu wasalaam, ninkan ayuuna khiyaanimo una samaynaynin. Kadibna Cumar isagaaba asxaabtii uga horeeyey xaggaa iyo nebigu isku sii daayay calayhi salaatu wasalaam. Nebigiibuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, haada caduw Allaahi Cumayr ibnu Wahab, waa ka ninkii cadowgii Ilaahay Cumayr ibnu Wahab soo socda, isagoo oo seeftiisii wata ayuu nebi Allow soo socdaa. Wamaa adunnuhu ilaa yuriidu shara, umna malayni maayo shar inuu doonayo maahin, wax kale u malayni maayo rasuulkii Ilaahayo. Nebigu waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: adkhilhu calay, ii soo geli, soo daa. Faaruuq ayaa isku sii daayey Cumayr ibnu Wahab, guntigu meesha iskaga timaado ayuu soo qabtay, baashii seeftiina uu ku qabtay isagoo oo jiidaya. Cumarna waa naga ka soo hadalnay, nin quwad badan buu ah oo jiidaya gebigiisiiba ayuu u yimid. Nebiga arkay calayhi salaatu wasalaam ninkii qoortiina uu xadhigii kaga xidhay, meesha guntigu iskaga soo laabtana uu hayo, uu jiidaya ninkii. Nebigu waxa uu ku yidhi: atliqhu yaa Cumar, Cumarow sii daa ninka, sii daa Cumaro. Waa sii daayey. Uu ag jooga Cumar, waa digtoon yahay, wuxuu ka cabsanaya nebiga Ilahay in la dilo. Nebigu waxaa ku yidhi: ista'khir canhu, dib uga noqo Cumarow. Dib buu uga noqday Cumar, waa amar, waa askari, dib buu u laabtay. Nebigu waxa uu ku yidhi: udnu yaa Cumayr, Cumayru soo dhowow. Uu soo dhowaaday. Ancim sabaaxan buu yidhi, subax wanaagsan Maxamedow. Nebigu waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laqad akramana Allahu bitaxiyatin khayr min taxiyatik yaa Cumayr. Ilaahay wuxuuna siiyey salaan ka fiican salaantaada. Subax wanaagsan iyo bonjour iyo bonsoir iyo waxaa waa laga tegey. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh ayuu Ilaahayna siiyey, salaantaa wanaagsan. Baleeg, assalaamu calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato, waraxmatullaahi, naxariista Ilaahay, wabarakaatuh, iyo barakada Ilahay. Maxaa ka fiican salaan? Kii kale wuxuu ku jawaabayaa: wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Labada muslim mar walba oy kulmaan taasay ku ducaysanayaan. Mar walba asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu, calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waxay ku oran ba maanta dadku hadda salaanta baysid uu waashay, waa la soo hayaaye ayay ku oran. Haweeney baa ku islaamtay kelmaddaas asalaamu calaykum waraxmat ullahi markii loo micneeyey ee la yidhi diinka islaamka ayaa yidhi isku salaama, ayaa waxay tidhi: maxaa ka wanaagsan diinkan? Mar walba oy labada muslim is arkaan hadda intaa isku salaamayaan, dee waxaa ka sii dambeeyan oo ka sii macaan yahayba. Nebigu mabda'iisa ayuu ku faanayaa calayhi salaatu wasalaam, dowladdiis ayuu dhistay, dastuur gaaruu samaystay, xataa salaantiisa nebigu waa socodsiinaya calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi Cumayr: wallaahi maa anta bibaciidin can taxiyatina, wallaahi salaantaadiyo taydu ma kala foga, wa inaka biha laxadiidu cahdin, salaanta way kugu cusub tahay Muxamedow, way kugu cusub tahay buu yidhi, isku waqti isku salaan baan ahaan jirnay. Nebigu waxa uu sheekada ka bax, ma aladii jaa'a bika yaa Cumayr, Cumayrow maxaa ku keenay, maxaad u socotaa? Ogow, waa loo waxyooday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cumayr wuxuu u socdo oo dhan nebigu u hayaa. Waxa uu yidhi: waxaan u imid wiilkaygii aad iga qabsateen Wahab inaad ii sii daysaan oon furto waxaad rabtaan ayaan u imid. Nebigu waxa uu yidhi: famaa baalu sayfi aladii fii cunuqik, seeftan aad qoorta ku sideetidna maxaad u wadataa? Waxa uu yidhi: qabaxaha Allaahu min suyuuf, Waa seefaha Ilaahay heeye ka xumeeya oo ka liidata seefaha. Wahal aghnat cannaa shay-an yowma Badr? Maalinkii dagaalkii Beder ma waxbay noo tartayba? Maan ku guulaysanno oo ma dagaalkii waxbay noo qabatayba? Nebigu waxa uu yidhi: usduqnii, run ii sheeg, ma aladii ji'ta bihi yaa Cumayr? Cumayrow, maxaad u timid buu nebigu yidhi. Waxa uu yidhi: maa ji'tu ilaa lidalik, arrintaa umaan u imid Maxamedow. Nebigu waxa uu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: bal qacadta, waad fadhiisatay, anta adigu iyo Safwaan ibnu Umaya cinda alxajar, Kacbada agteedaad fadhiisateen, labadiina umay ahayd. Waxaad ka sheekaysateen dadkii dagaalkii Beder lagu laayey oo hogga quleybka lagu riday ayaad ka sheekaysateen. Kadibna waxaad tidhi adigu: lowlaa daynun calaya wa ciyaalun cindii la kharajtu xataa aqtula Muxammada. Dayn haddaan laygu lahayn oonan ka cabsanin ciyaalkayguna inay dayacmaan aniga dabaday, intaan Madiine aan tago ayaan Maxamed soo dili lahaa baad tidhi. Ninkii Safwaan baa ku yidhi: igu daa daynkaaga iyo ciyaalkaagaba aniga. Sidaasaad u soo baxday. Wallaahu xaa'ilun baynaka wa bayna dalik. Ilaahay baa arrintaas oo dhan ogaa oo warkaana ii soo tabiyey. Cumayr wuu argagaxay. Waxa uu yidhi isla markiiba: ashhadu annaka la rasuulullah, waxaan qirayaa inaad rasuulkii Ilaahay tahay. Kadib waxa uu yidhi: wallaahi rasuulkii Ilaahayow, waxaannu beenin jirnay khabaru samaa, warka samada ee leedahay malag baa ii yimaado, waa la ii waxyoodaa, waanu beenin jirnay rasuulkii Ilaahayow. Laakiin arrinta aniga iyo Safwaanna dhex martay, rasuulkii Ilaahayow, qof garanaya ma jiro, aniga iyo Safwaan umay ahayd bes. Safwaan xaggii baan kaga imid. Wallaahi laqad ayqantu annahu maa ataaka bihi ila Allah. Waxaan ogaaday oon yaqiinsaday rasuulkii Ilaahayow warkaasi inuuna ku soo gaarsiin Ilaahay mooyaane. Alxamdu lilaahi aladii saaqanii ilayka sawqan, Ilaaha ii soo kaa kaxeeyey soo kaxayn, liyahdiyanii ila alislaam, suu islaamka igu soo hadeeyo, Ilaahaasaa mahadle buu yidhi. Kadibna wuu ashaatay: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamed rasul. Wuu islaamay. Nebiguna waxa uu yidhi: faqihuu akhaakum fii diini, walaalkiin diinkiisa fahansiiya buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wacallimuuhu alqur'aan wa atliquu asiirah, qur-aankana xafidsiiya oo bara, inankiisana u sii daaya buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Muslimiintii aad iyo aad bay ugu farxeen Cumayr ibnu Wahab soo islaamka uu soo islaamay. Cumar waxa uu yidhi: wallaahi doofaarka ayaa ka jeclaa, agteeda looga jeclaa Cumayr intuuna nebi soo islaamin ka hor, laakiin maanta ciyaalkayga barhkood yaan ka jeclaa isaga. Cumayr waxa uu bilaabay inuu islaamkii u diraaseeyo oo qur'aankii u barto, oo yacni qofka muslimka ah waa inuu diinkiisa u barto. Maxaa dadka ugu yeedhi hadda diinka aad aqoon? Waa inaad diinkaaga aad baratid. Ninkii Cumayr ahaa waxa uu bilaabay inuu diinka islaamka u barto. Safwaan ibnu Umaya dib han ugu noqon isagana Maka. Maka ayuu ninkii faraxsan yahay. Waxa uu soo marayaa meelaha ay Quraysh iskugu timaado ayuu soo marayaa. Waxa uu ku leeyahay: abshiruu binada'in cadiim, ku bishaaraysta war weyn baa inii soo socda. Waxaa inii iman doona wax ini ilowsiiya dhibaatadii ini qabsatay Beder, war ini ilowsiiya inii iman doona, war farxad weyn baa inii iman doonta, saasuu ku leeyahay. Wusuu ka leeyahay, kolba meel buu tegaya, uu leeyahay bishaaraysta, war baa soo socda. Markuu wax wara uu waayey wuu cabsaday. Wa ninkii maxaa helay? Ninkii andare Cumayr maxaa heladaasuu hayaa? Kadib waxa uu bilaabay inuu dariiqa istaago, safarada ka imanaya Madiina ayuu ku ordaa. War maad haysaa? Madiine wax ma ka dhaceen? Bal ii bishaaridaasuu hayaa. Nin baa yimid socda, kii baa ku yidhi: war baan ku hayaa, war fiican baad haysaa, bishaaree sheeg buu yidhi, warka hore ka soo dhiib. Waxa uu yidhi: inna Cumayr qad aslam, ninkii Cumayr wuu islaamay. Dib buu u booday marka musiibo, sidii waxay musiiba ku soo degtay oo kale. Isaguna wuu argagaxay, dadkii wixii uu sheegay oo dhanna been bay noqotay. Ilaahay baa ilaalsanaya nebigiisa calayhi salaatu wasalaam. Cumayr ibnu Wahab isaguna diinkii buu fahmay. Kadibna nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ku yidhi: rasuulkii Ilaahayow, Laqad gabara calaya zamaanun wa ana daa'ibun calaa itfaa'i nuur illaah. Nebi Allow, in badan ayaan dagaal islaamka la dagaalamayay ee diinka islaamka iyo adiga kula dagaalamay, sida nuurka islaamka u baabi'in lah, dhibaato badanna waan soo gaarsiiyey islaamka iyo muslimiinta. Waxaan kaa codsanayaa rasuulkii Ilaahayow, ii oggolow inaan Maka aan tago si aan Quraysh Ilaaha iyo rasuulkiisa ugu yeedho. Haddii ay aqbalaan waa khayr, hadday i diidaanna rasuulkii Ilaahayow waan dhibi sidan adigaba kuu dhibay. Nebigu waa yahay buu yidhi, orod waan ku oggola. Siduu u soo socday ayuu saaxiibkii Safwaan ibnu Umaya u yimid. Waxa uu ku yidhi, Safwaanow, waxaa tahay nin madaxaa tahay, nin maskax badan baa tahay, nin caaqilaa tahay, war sanabkan iyo dhagaxan aad caabudaysid iskaga tag oo Ilaahay rumee. Anigu laa ilaaha ila Allah Muxameda rasuulullah ayaan qirayaa buu yidhi. Isagii buu bilaabay markaa inuu dacwadii iyo islaamkii ugu yeedho. Wuxuu bilaabay inuu Maka dhex maro oo dadka islaamka ugu baaqo. Qisadan maxaan ka fahmaynaa? Qisadan waxaan ka fahmaynaa mushrikiintu waxay doonayeen tasfiya jasadiya inay nebiga ku sameeyaan calayhi salaatu wasalaam, inay nebiga ay dilaan, inay dacwada islaamka ay hor joogsadaan. Waa ninkan waa irhaabi weyn bay leeyihin, caalamka oo dhan ayuu xorayn doonaa, waa in ninkaa la dilo ayay ku heshiiyeen. Waxaa kaloon ka fahmaynaa qisadda mujrimiintu inay mararka qaarkood adeegsan karaan dadka fuqaraada. Lacagtaada anaa kaa kor qaadi, ciyaalkaaga aniga igu daa, laakiin khayrkaa ka hor joogso, arrinkaa ka hortag. Waxa kale oon ka fahmaynaa qisadan Cumar ibnu Khataab radia allaahu canhu xisi amni siduu u jiray uu nebiga u ilaalin jiray calayhi salaatu wasalaam. Isaga Cumar haddii la dilo ama qof saxaabiya la dilo mushkilo weyn ma leh, laakiin saaxib arisaala in la dilo nebiga calayhi salaatu wasalaam khatarteeda weeyaan. Shirqoolkaasi saasuu nebigu uga badbaaday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale oo dhacay dagaalkaa Beder kadib, Uxudna intaan la gaadhin, qaswadii duulaankii la odhanayey Qaswat Bani Qaynuqaac. Waxaan hore uga soo hadalnay nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu yimid Madiina in yahuuddii Madiine deganeyd uu nebigu heshiis la galay inay Madiine ay difaacaan oy dadka kale ay la jirin, in wixii dhexdooda khilaaf yimaada in si wanaagsan loo xalliyo. Waxaasoo dhan baan ka soo haragnay. Laakiin raggani waa raggii ambiyada Ilaahay laayay. Ballan ma le yahuuddu, wax ballanna oy leeyihiin ma jirto. Had iyo jeer waxay ka shaqeeyaan dacwada islaamka ah siday uga hortegi lahaayeen, u baabi'in lahaayeen, ay dadka muslimiinta iskugu diri lahaayeen ayay ka shaqeeyaan. Ibnu Isxaaq waxa uu warinayaa nin Shaas Ibnu Qays la yidhaahdo oo yahuudiya. Wuxuu ahaa nin, yacni marka la sheegayo cadownimada islaamka loo hayo, waxaa lagu tiriyaa Shaas Ibnu Qays ragga ugu daran buu ah ee marka islaamka lasoo hadal qaado matag baa qaban jirayba. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xiqdiga iyo cadhadu u hayo. Ninkaasaa waxa uu soo maray asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam, Aws iyo reer Khasraj, reer Banu Qaylaa la odhan jiray, Madiinay deganaayeen. Weligood dad islaayay ahaayeenoo dagaal xoog leh ayaa soo dhex maray. Laakiin nebigaa u yimid calayhi salaatu wasalaam, nebigaa walaalaysiiyey, cadownimadii iyo dhibaatadii dhexdooda jirtay oo dhan nebiga ka maydhay. Ilaahay buu kuwa la xidhay inay walaalo yihiin ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam baray. Wixii xumaan ee dhexdooda martay oo dhanna nebigu waa ka maydhay calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasi waxa uu soo maray raggii Aws iyo Khasraj oo wala fadhiya oo sheekaysanaya oo maaragtay ayuu soo maray, walaalo ah oo la kala garanayn ayuu soo maray. Arrintaasaa dhibtay. Waxa uu yidhi, wallaahi hadday Aws iyo reer Khasraj ay sidaa u midoobeen, meesha inaan joogna maaha, waa inaan ka guurnaba ama dhexdooda waa inaan fitna ka kicinno. Hadday raggani ay maanta midoobaan ay walaaloobaan, khalaas, innaka inoo midoobayaan, innaka inoo walaaloobeen, way inalayn doonaan. Inan yar buu kiciye marka. Waxa uu ku yidhi, dhexgal raggan, gunta u gal, sheekadooda dhegayso, Xasuusii wixii soo maray yowma Bucath, dagaaladii jaahiliyadii xasuusi buu yidhi. Gabayaashoodiina tiri, waxay isku tirin jireen, raggan intii laga laayay, raggan intii laga dhexdooda kici buu yidhi, isku kici. Ninkii waa soo dhex fadhiistay, inankii yaraa wuu dhegaystay, kaftankii buu isna dhex geliyey, gabay buu dhex geliyey, in yar buu dhex geliyey. Raggii intii laga laayay ree Aws, ree Khasraj intii laga laayay, way isku kaceen. Mid baa bilaabay yidhi annagaa ka dad badnayn, annaka intii la laayay, oo way isku bilaabeen. Asxaabtii baa isku xanaaqeen, ree Aws iyo ree Khasraj baa loo kala baxay, seefihii baa la isku qaatay, waa la ballamo, waxaa la yidhi bannaanka inoot asilaaxa asilaax baa la yidhi, hubka hubka loo yaaco. Fidnada daawo, iyadoo oo hubkii loo yaacay oo hubkii la soo qaadanayo ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam warkaasaa soo gaadhay. Wuu maqlay nebigu raggii in jaahiliyaddii lagu soo kiciyey. Wuxuu ka maydhay nebigu calayhi salaatu wasalaam baa dib loogu soo kiciyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu isa soo rogay, wuu soo orday, maradiisina dhulka ayuu jiidayay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu raggii isa soo dhex tagay. Waxa uu yidhi nebigu isagoo asxaabtiisii la hadlaya: yaa macshara almuslimiin, allaha allah, abi dacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum bacda an hadaakum allahu lilislaam wa akramakum bihi waqataca bihi cankum amra aljaahiliya wastanqadakum bihi min alkufri waallafa bayna quluubikum. Nebigu waxa uu yidhi muslimiinta meesha isku timiday, allaha allah baa inagu dhaariyey, ma waxaad dib ugu noqonaysaan jaahiliyadii ayaad dib ugu noqonaysaan? Ma wixii aan iniga maydhay, iniga nadiifiyey ayaad dib isku faanaysaan? Weliba anigoo ini dhex jooga, anoo dhexdiina jooga oo inigu dhex nool oo ini edbinayo oo wax ini barayo oo maarata ini barbaarinayo oo wax ini fahansiinaya oo ini dhex jooga ayaad jaahiliyadii dib ugu noqonaysaan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. War muuna Ilaahay islaamka inagu soo hadayn, muuna Ilaahay inagu karaamayn, wixii jaahiliyadii muuna islaamku iniga maydhin, muuna kufrigii iyo gaalnimadii islaamku iniga badbaadin, muuna Ilaahay ini madaysiin, quluubtiina uuna isjeclayn, waa maxay waxaan aad ku noqonaysaan? Nebi Moxamed oo xadiisaya maxaad u malayn sala allahu calayhi wasalam. Nebi Moxamed baa u xadiisay raggii, wuu waaniyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay garteen inay khaldameen, nasca min ashaytaan inay ku dhaceen ayay garteen. Way isku dul ooyeen radia allaahu canhu, luqumahay isdhaafsadeen, meeshiibay isku dhogeen, iyaka oo walaalo ah ayay nebiga soo raaceen calayhi salaatu wasalaam. Nebigu sidaasuu u damiyey fidnadaas. Yahuuddiaas saasay u rabeen mar walba inay muslimiinta dhexdooda ay iska hor keenaan oo khilaaf ay geliyaan. Haddaba reer Banu Qaynuqaac markay arkeen muslimiinta guusha ay soo hooyeen dagaalkii Beder ay arkeen iyo ciziga iyo sharafta Ilaahay uu siiyey, xiqdi badan ayay u sii qaadeen islaamka. Ragga ugu daran wuxuu ahaa Kacab ibnul Ashraf ninkii la odhanayay, waan ka hadli doonnaa. Yahuudda Madiine degan oo reer Banu Qaynuqaac Madiine dhexdeeda deganaayeen, iyakuna waxay ahaayeen dad dhib badan bay ahaayeen. Madiine marka la yidhaahdo tumaal, wixii biraha tuma oo dhan iyagaa ka shaqayn jiray, dahabka iyagaa ka shaqayn jiray, wixii laxaamada iyagaa iska laha, weelka la sameeya badi iyagaa ka shaqayn jiray. Waxaasoo dhan waxay samaysteen hub fara badan ayay samaysteen. Ragna way diyaariyeen, 700 oo nin oo dagaalyahanna way diyaariyeen. Waxayna ahaayeen Yahuudda marka laga hadlayo, yahuud oo dhan ragga ugu geesisan ayay reer Banu Qaynuqaac ahaayeen. Waxayna ahaayeen ballantii nebiga lala galay calayhi salaatu wasalaam, ay yahuudda oo dhan ay la gashay, kuwii ugu horeeyey ballankaa ka baxa ayay ahaayeen. Nebigu markuu arkay waxay shar wadaan, xumaan wadaan, inay hubaysanayaan, hubka ay samaysanayaan, markuu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiinta siday u rabaan inay iska hor keenaan, nebigu waa u tegey suuqii reer Banu Qaynuqaac ayuu iskugu yeedhay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuu isdhex taagay, waxa uu yidhi: yaa macshara yahuud, yahuuddan meesha isku timiday, aslimuu qabla an yusiibakum midla maa asaaba Quraysh.
War islaama intuuna ini asiibin Quraysh wixii gaadhay, intuuna ini soo gaadhin iska islaama buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Quraysh waad garanaysaan waxaan gaadhsiinay. Quraysh wixii gaadhay waad u taagnaydeenoo waad ogeydeen. Arrintaasi intayna ini soo gaadhay ininkana iska islaama buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Way soo boodeen. Mid baa waxaa yidhi, yaa Muxamed, laa yagurannaka min nafsika annaka qatalta nafaran min Quraysh. Maxamedow, ayuuna ku kadinin, ayuun ku shidaarin in yaroo Quraysha inaad laysay oo badowa oon dagaalka oqon ayaad laysay. Innaka low qaataltanaa la carafta annaa naxnu naas. Maxamedow, haddaad annaka nala dagaalantid inaan dad dagaalka yaqaana aan nahay waadna ogaan. Waa hanjabaad, waa hanjabaad ay nebigu u hanjabayaan. Waxaad ogaan wa annaka lam talqa milana, annaka oo kale inaad la kulmayn. Rag dagaaliyaanaan nahay Maxamedow, badowdii ma nihin Quraysh eed ka adkaatay oo kale. Ilaahay nebigiisuu ku soo dejiyey, qul liladiina kafaruu, waxaad ku tiraahdaa kuwaa gaaloobay, satuglabuun, waan iliga adkaan, wa tuxsharuuna ilaa jahannam, naarta jahannamana waan ilii xashrin, xaggaasaan ilii ururin. Qad kaana lakum aayatun fii fi'atayni iltaqata. War cibra maynay inagu jirin, wax ku qaata labadii ciidan ee iska hor yimid, kuwii muslimiinta ah iyo kuwii gaalada. Fi'atun tuqaatilu fii sabiili illaah wa ukhraa kaafira, qaar gaala ah iyo qaar muslimiina oo dagaalkii Beder ku cibro qaata, oo kuwana ay yaraayeen kuwana ay badnaayeen. Ilaahay sidii maarta, wallaahu yu'ayidu binasrihi man yashaa ina fii dalika lacibratan liuli labsaar. Arrintaa wax ku qaata buu Ilaahay le, ninkii aragti leh ee caqli leh ayaa wax ku qaateen. Ilaahay rasuulkiisa waa u kaalmayn. Yahuuddii xiqdigii iyo xasadkii iyo dhibaatadii ay sii hayeen bay sii badiyeen. Waxaa dhacay, Ibnu Hishaam sida uu warinayo, haweeney Carabta ah oo muslimada ayaa waxay timid suuqii reer Banu Qaynuqaac bay timid, bidaaco yar bay la timid. Kadibna waxbay iibsatay, nin dahable ah ayay ag fadhiisatay. Yahuuddii baa ku soo ururay meeshii, waxay ku dhahaan, wejiga bal wejigaagaan aragno, marada ka qaad, wejigaagaan aragno. Way iska diiday. Kana ay wax ka iibsanayso ayaa yaro wareegay, iyadoo oo sii jeedo wax maradii iyadoo dhulka fadhida ayaa maradeeda toobkay xidhnayd hoosta intuu qaaday soo yaro laabay ayuu ugu xidhay xagga dhabarka ayuu ugu xidhay, biin iyo waxbuu ugu qabtay si markay saro kacdo ay u qaawanaato. Way saro kacday kadibna iyadoon waruhayn way qaawanaatay, way qosqosleen, meeshiiba qosol ayay u daateen. Markaasay qayliday. Nin muslima oo iimaan leh oo dareen leh ayaa soo booday, kiibuu kamuu hadlina, kiibuu qoorta u gooyey. Mid yahuudiya soo ordo, kii muslimkiina meesh ayuu qoorta u gooyey. Muslimiintii baa soo yaacday, yahuuddina way soo yaaceen, meeshii baa la isku qabtay, waa la isku qabtay meesha. Dhibaatadaas ayay sameeyeen. Waa haweeney muslimada, muslimiinta oo dhan ayaa difaacaysa. Maantana arkhas dam waa damu muslim, dhiigga ugu rakhiisa. Maalintii imsaan maqalnaa, imsaa Ciraaq lagu dilaa, imsaa lagu dilaa adduunka, dam dhiigga ugu rakhiisan maanta. Haweeneydaasi waa islaamaah ayay tiri, waa islaamkaygiiyo waa loo soo wada yaacay oo Madiino oo dhan baa usoo yaacday, usoo gurmatay. Haweeney baa tiri waa muctasimaa, way muctasimo oo muslimiinta markaa haysta intii la dhibay ciidan wuxuu soo kaxeeyey lala yaabay, haweeneydii buu u gurmaday. Maanta muslimiintu war iskuma hayaan, dareen male. Nebiguna waxaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, man laa yahtam biamri lmuslimiina falaysa minhum. Ninkaan arrimaha muslimiinta aan u fikirin annaka naga mid maaha. Nebigu wuxuu uhi man baata shabcaanan wa jaaruhu jaa'icun ilaa janbih falaysa minhum. Ninka dharagsan ee jaarkiisuna uu gaajoonayo war u hayn shaqadooda ma shaqada maa kule aniga nafteeda ugu filan, muslimiinta ka mid maaha yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni maanta waa inaad ka gubatid meel walba meesha muslim lagu dilayo oo dhan. Almuslimu lilmuslim kalbunyaan, almu'min lilmu'min kalbunyaan.
Yashuddu bacduhu bacda. Waa inaad ka gubatid ninka muslimka ee lagu dilaya adduunka meesha ugu dambaysa, waa inaad ka gubatid, waa inaad dareentid. Way dhoweyd haweeney Filistiiniyada oo ilmaheygii wadatay oo meel la fadhiisato oo naaska jaqsiinaysa ayuu nin yahuudiya madaxa rasaad kaga tiriyey. Ilmihiina meeshay ku dhimatay, ilmihiina ku dhigtay, naasku jaqayaa, iyadna ku dul dhimatay. Yacni waa muslimiinta wax dareema ma jiro, caadi waxay noo noqotay caado inaan aragno oon iska dhaafno ayay noqotay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu arkay Yahuuddu dhibaatada ay wadaan, waa kacay nebigu calayhi salaatu wasalaam, uu diyaargaroobay. Abaalubaaba saxaabigii la odhanayay ibn Cabdilmundir ayuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, aduu Madiine joog, yahuuddan waa inaan darsi siina buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Meesha dowlad islaama ka jirta waxbay nidaaminaysaa dowladdu, kolba meel in shifto ay ka soo baxdo oo dhibaato muslimiinta loo geysto ma aha. Nebigu diyaar buu, ciidan buu diyaariyey, calankiina wuxuu u dhiibay Xamza ibn Cabdilmutalib ayuu nebigu u dhiibay. Ciidankiibuu u dhaqaaqay, u dhaqaajiyey nebigu xagga iyo reer Banu Qaynuqaac, waa Madiine dhexdeeda. Markay arkeen muslimiinta oo ku soo socday ciidankii, way yaaceen xagga iyo dhufayskoogii, dhufaysay qoteen ayay galeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu go'daamiyey meeshaas, wuu weegaaray. Waa sanadkii labaad ee hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam. 15 habeen ayay meeshaa ku xidhnaayeen oo nebigu u diiday inay soo baxaan. Markay arkeen inay ku dhibaataysan yihiin meesha, 15 cishay ku jireen, ayay yidhahdeen, Maxamedow waan isdhiibnay, sidii aad noogu talisid iyo waxaad nagu xukuntid ayaan diyaar nahay. Nebigu waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, garbaduub ha loo xidho buu yidhi raggan. Waa la garbaduubay. Munaafiqii weynaa Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Salool oo markaa isagu islaamnimada daahirsanaya ayaa soo booday. Waxau rabaa nebiga inuu la hadlo oo u shafeecad qaado, inuu u ergeeyuu raba raggan. Waxay rasuulka Ilaahayow iska dhaaf raggan, raggan reer Banu Qaynuqaac xulafaa baan iska ahayn, isla ahayn buu yidhi, gaashaanbuur ayaa isla samaysanay intaad noo iman adig ka hor. Waxaan kaa codsanayaa raggan inaad iska daysid. Nebigu uu ka jeestay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu xidhan yahay dircigiisii dagaalka ayuu xidhan yahay. Wuu ka jeestay nebigu, uma aaba yeelin. Dircigii buu qacanta geliyey munaafiqu. Nebiguu qabtay, uu yidhi, waxaan kaa codsanayaa inaad dadkan aad sii daysid. Nebigu waxa uu ku yidhi, arsilni, sii daa. Kuma sii daynaya buu yidhi. Nebigu waxa ku yidhi, wayxaka arsilni, hooggaaga isii daa. Kuma sii daynaya buu yidhi ilaa aad raggan wanaajinaysid. Waa 700 oo nin ayaa doonaysaa inaad maalin ku dishid. Raggan waa raggii jaahiliyadii aan wakhtigii aan isla soo noolayn ee isdifaacayna ee Madiina difaacaya weeyaan. Ma sii daynayo, kuma sii daynayo ee sii daa. Rag asxaabta ah meeshan xanaaqsan, nebiga Ilaahay buu ninkan sidan islaamnimada ninkan uu muujisanaya ogow. Ma Nebi Maxamed ayuu nin muslim sidaa u qaban lahaa? Waa munaafiq. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi, waa yahay, waan kuu sii daayey, waan daayey buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin dili maayo, laakiin Madiina inayna jaar ila noqon oyna Madiina ha ka guuraan buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Madiine ayayna deganaan, gebi ha ka guuraan buu yidhi. Waa yahay buu yidhi. Adracaat Ashaam, Suuriya, meeshaa iyo Suuriya ayay u dhaqaaqeen. Ka guura buu yidhi nebigu, Madiine inagu arki kari maayo, dhibaatadiinnii iyo nifaaqiinnii iyo xumaantiinnii baa Madiine ku badatay, ka guura Madiina, adigana waan kuu daayay, layn maayo raggan, laakiin waa inay Madiine ka guuraan. Hubkii ay wateen iyo wixii ay wateen oo dhanna nebigu kala hadhay calayhi salaatu wasalaam. Meesha markii ay tageenna dee Ilaahay cudur buu ku salliday, waxba may sii noolaanba, hore ka wala dhinteen. Madiinana nebigu saasuu u sifeeyey, yahuuddii wuu hagaajiyey, reer Banu Saliim meeshaasuu ku doonto, yakiina wuu dembiyey dabkii ay wateen. Waxaa dhacay Abu Sufyaan ayaa isaga oo Maka jooga hanjabaya. Waxa uu yidhi, wallaahi inaanan madaxayga biyo aan saarayn oon janaaba iska maydhayn Ilaa aan Muxamed weerar aan ku qaadayo. Tolkay ayaa dagaalkii Beder shalay laga adkaaday miyaa? Waa inaan sharaftii iyo magacii ay lahaayeen aan soo celiyo. Wallaahi inaanan meedhanin, janaabo ka meedhanin, ilaa aan tegayo Madiine aan weerar ku qaadayo. Taasuu ku dhaartay. Ciidan buu urursaday. Madiine ayuu habeen soo galay. Dharaar ma soo geli karayo, waa la ilaalinaya Madiina, wuu cabsanayaa. Hoos buu u soo galay, ciidankiisuu meel kaga tegey. Kadibna wuxuu ku garaacay albaabka Khutay ibnu Akhtab, nin yahuudiya la odhan jiray ayuu albaabka ku gargaraacay. Ninkii baa diiday inuu ka furo. War waa aniga, waa hebel, iga fur, war baan doonayaa, ciidan baan wataa. Uu cabsado, wuxuu yidhi war iga kaama furaya. Kadibna wuxuu isku sii daayey nin kale oo isaguna yahuudiya ayuu isku sii daayey, oo Salaam ibnu Mishkim la odhan jiray, oo sayid u ahaa reer Bani Nadiir. Kiibaa ka furay albaabka, kiibaa soo dhoweeyey, sooriye, khamro siiyey. Warkii muslimiinta oo dhan ayuu warkii ayuu siiyey. Waxaasay sameeyeen, waxaasaan samaynay, arrintanaa dhacday, waxaanaa dhacay, warkiibuu sii daayey. Kadibna wuu u orday oo xaggaa iyo ciidankii meeshii uu kaga yimid buu ciidankiibu dib ugu noqday. Madiine ayaa meel Coreed la yidhaahdo ayuu tegey. Timir meesha ka baxday ayuu gubay. Nin ansaariya oo meesha joogay oo nin kale la joogo, labadii ninna wuu laayay. Waa laba nin waxay dileen, timirna way gubeen. Markaasuu baxsaday. Nebiga ayaa calayhi salaatu wasalaam arrintii loo sheegay. Nebigu rag buu raaciyey, eryada buu yidhi ilaa aad soo qabanaysaan. Horey ka baxsadeen. Waxay wateen markaa salool iyo ayay wateen. Siday u baxsanayeen ba saloolkii iyo wixii bay sii daadiyeen. Say u ordayeen bay Maka galeen. Muslimiintii way gaari waayeen. Dib markay usoo noqdeen muslimiintii saloolkii soo gurteen. Dagaalkana waxaa loo bixiyey Qaswat Assawiiq, dagaalkii saloolka, duulaankii saloolka. Salool bay soo gurteen muslimiintu. Waa sanadkii labaad ee hijradii, waa Beder 2 bilood kadib weeyaan. Meesha Madiinana wuxuu kaga tegey nebigu Abaalubaaba, saxaabigii la odhanayay ayuu nebigu kaga tegey calayhi salaatu wasalaam. Howlgaleedkii milatariga sanadka waxaa dhacay qaswo la odhanayay, duulaan la odhanayay The Amr la odhanayay ayaa dhacay. Waa duulaankii ugu adkaa ama maxaan idhaahdaa ugu ciidan badnaa weeyaan intaan Uxud la gaadhin. Waa sanadkii saddexaad ee hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wardoonkii uu nebigu diray ee Madiine wareegayay ayaa nebiga waxay soo gaarsiiyeen calayhi salaatu wasalaam ciidan inay is urursadeen fara badan oo reer Bani Thaclaba, qabiilka la yidhahdo reer Bani Thaclaba ayaa is urursaday. Weerar bay rabaan Madiine inay ku soo qaadaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu arrinkaa u maqlay wuxuu diyaariyey 450 saxaabi buu diyaariyey. Qaar fardahoogiiba wataan, qaar way lugaynayaan, qaar. Madiinana wuxuu kaga tegey Cuthmaan ibnu Cafaan buu nebigu kaga tegey calayhi salaatu wasalaam. Markay dariiqa ay ku sii jireen ayaa waxay qabteen nin la yidhaahda Jabbaar ibnu Thaclaba ayay qabteen. Nebigaa loo soo geliyey calayhi salaatu wasalaam. Nebigu islaamku u sharxay, ninkii wuu islaamay. Kadibna nebigu wuxuu la saaxiibsiiyey Bilaal, uu ku yidhi Bilaalow islaamka bar, ha kula socdo. Isagiina wuxuu yidhi dariiqa anaa ini tusaya, meeshaad maraysaan anaa ini tusi. Ciidankii markii ay maqleen nebigu inuu ciidanka intaa leeg uu soo kaxaystay 450, waa badan yihiin. Dagaalkii Beder mise ku galeen muslimiintu? 317. Way kala yaaceen ciidankii, kuwii gaalada ahaa way kala yaaceen. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu u socday ayaa waxa uu yimid meelihii ay degganaayeen ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Meel la yidhaahda Bidi Amar ayuu nebigu yidhi. Meeshaana bishii Safar oo dhan sanadkii saddexaad ee hijrada xaggaasuu nebigu deganaa calayhi salaatu wasalaam. Gaaladii iyo dadkii cadowga ahaa oo dhan wuu cabsi geliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhacay qaswadaas arrin baa dhacay. Waxaa dhacay roob xoog leh ayaa da'ay. Muslimiinta dharkii baa ka wala qoyey. Waa bannaan waxaa la jooga geedi iyo maarata Dharkii baa ka wala qoyey. Nebigana calayhi salaatu wasalaam dharkii baa ka qoyey. Nebigu asxaabtu ka fogaaday, geed yar buu eegtay, dharkii buu iska saaray, wuu maroojiyey surwaalkii iyo wuxuu xidhan yahay bas qamiiskii iyo nebigu iska saaray, wuu maroojiyey, meeshuu ku wadhay, seeftiisina wuu sudhay, meesha yareed buu meel yar iska gogladay, iska seexday. Gaalada inan meel bay ka eeganayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, way la socdaan meesha, waa kaa Maxamed gaarka u baxay. Nin baa isa soo daayay marka, Ducthuur ibn Alxaaris baa la yidhaahdaa. Dhab seeftii buu saartay, nebiga oo hurdo laabta kaga fadhiistay, seeftiina oo galka ka siibay. Man yamnacuka mini alyowma yaa Maxamed buu yidhi. Maxamedow ayaa iga kaa celin, asxaabtaadina waad ka soo fogaatay, cidlaan kaa helay maanta, waa ninkaan raadinaya baa tahay, ayaa iga kaa celin buu yidhi. Nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu ma argagixin, allalala ma odhan. Nebigu waxa uu yidhi intuu eegay moosooday ilkaa caddeeyey ayaa wuxuu yidhi Allah, Ilaahay baa aaminsanyay nebigu, Ilaahay baa iga kaa celin. Jibriil baa isla ilbiriqsigiiba maliku Jibriil baa yimid, bahallaaga ayuu ku kiciyey ninkii, laabta ka saaray. Markaasuu maca seeftiisii meeshaa galgashay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam seeftii qaatay, laabtuu kaga fadhiistay. Man yamnacuka minii, aniyaa iga kaa celin buu yidhi. Laa axad buu yidhi, qofna wax iga kaa celin kara ma jiro. Wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu annaka rasuulullah buu yidhi. Waxaan qirayaa rasuulkii Ilaah inaad tahay. Wallaahi qof dad dambe kuu soo ururin maayo Maxamedow. Nebigu calayhi salaatu wasalaam seeftii ayuu siiyey ninkii, orod buu ku yidhi. Qoomkiisii baa sugaya oo leh khalaas maanta Maxamed cidlow ka helay. Waxay arkeen isaga oo lulmayo cabsanayo oo leh war ninka inaga daaya, inaga daaya, war maxaa ku helay? Waxa uu yidhi nin dheer ayaa i yimidoo laag buu iga geliyey, wallaahi dhabarkaan u dhacay waxaan u malaynayaa inuu malag yahay baan u malaynayaa. Waxaan qiray Maxamed rasuulkii Ilaahay inuu yahay ayaan qiray. Ilaahay waa kii nebigiisa ku lahaa id hama qowmun an yabsutuu ilaykum aydiyahum fakafa aydiyahum cankum. Qaar baa doonaya nebi Allah inay qacanta kula yimaadaan, laakiin Ilaahay baa ku difaacay. Ikhwaanii, toddobaadka dambe hadduu alla yidhaahdo waxaan ka hadli doonaa Kacab ibn al-Ashraf iyo qaswat Uxud hadduu alla yidhaahdo se u dhacday. Waa inoo toddobaadka dambe. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.